Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo uu heliyo guddoomiye ku-xigeenka ururka gaadiidyada basaska ee Horseed, oo hadal warbaahineed ku qabtay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa ka hadlay shilal gaadiid oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka ee gaadiidleyda basaska iskaga kala goosha gudaha wadanka ee Horseed, oo ugu horeyn kulan warbaahineedkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in gaadiidleyda Horseed ay ku shaqayso xeerarka iyo siyaasadda wasaaradda gaadiidku u dejisay wadamarista gaadiidka, islamarkaana gaadiidkooda ay isticmaalaan dhammaantooda qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka.
Waxaanu meesha isugu nimi inaanu ka hadalno annagu haddaanu nahay shirkadaha basaska oo dhammaantooda aanu annagu guddi u nahay. Wasaaraddu waxay noo keentay policy, bolisigaasoo ah in gawaarigeedu aanay 80 kilomitirkooda dhaafin, in lagu xiro speed government, in lagu xiro BBG la yidhaahdo oo badqabka gaadiidka ah. Waxa weeye dhibaatooyinka marka ugu badan oo haddana haystaa waxa weeye gaadiidkayagii markii aanu speedka lagu soo xiray, gaadiid malaayiin gaadiida oo dhulkii maraya oo shaqaynaya oo wax walba leh oo qaadwale leh oo kuwa yaroo fitisale oo kuwa yaroo indhacaddaa leh baa soo maraya, iyagii faaskoodii aad u sarreeya oo aan waxba lagu qaban baa gawaardii jiiraya. Khaladkii ugu horreeya marka waxaa la odhanayaa waxaa leh basaska iyo shirkadaha. Hadda waxaan caddaynayaa shirkado badan oo haddeer wiigan gudihiisa aanu leenahay oo ka mid ah dalladaha ka mid ah, kulli khaladka waa laga leeyahay. Gaari walba oo shil galay waxa khalad kale gaari kaloo shilka galay. Marka bulshaweynta reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in gaadiidka iyagu ay yihiin gaadiid badqaba, waxa weeye la tasgareeyey, maamulkooda iyo dadkooda si u shaqeeyaan ay tahay si leh mas'uuliyad la qaadayo gaadiidka dadka populationka qaadaya. Waxa weeye muhiimadda koowaad oo wasaaraddu xoogga nagu saartay, weliba iyadoo aanu muddo ka galgalanaynay oo socodka gaabnida iyo waxaas xoog ay dhib nagu ahaayeen, laakiin haddana wixii badan wasaaradda markaanu isla eegnay waxaa muhiim noqotay inaanu badbaadino nafaha dadka. Ilah baa wax badbaadiya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa dhankiisa faahfaahiyey siyaasadda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee u dejisay xadidaadda xawaaraha gaadiidka iyo sida uu ilaa hadda u shaqeeyo barnaamijka xadidaadda xawaaraha gaadiidku.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku muddadii 3 sannadood ay jirtay ee xukuumadda Muuse Biixi ay abuurtay wasaaraddan gaadiidka iyo horumarinta jidadka, shacbiga Somaliland baa ka markhaati furay horumarka wasaaraddan ku tallaabsatay, hadday tahay xagga wadooyinka iyo hadday tahay xagga maamulka gaadiidkaba. Barnaamijyo aan Somaliland markii koowaad laga hirgeliyey ayaanu daafurnay. Waxa ugu weyn habka loo bixiyo liisanka oo runtii aanu adkaynay, oo imtixaankii theory-ga ahaa ee qoraalka ahaa iyo kii muxuu ahaayey practicalka ahaa iyo indhihiiba si fiican loo jagaraynayo, oo sidii hore ay Somaliland ahaan jirtay 300% laga adkeeyey. Waxaan soo kordhinay qalabka lagu xadido xawaaraha oo gaadiidka basaska gobollada u kala goosho lagu bilaabay, laguna xidhay, sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegayna 95% gaadiidka ay ku xidhan yihiin. Waxaan soo kordhinay gaadiid geerashadii lagu baadhayay gaadiidka badqabka ama vehicle inspection testigii oo Somaliland aan ka hore uga jirin ayaa maanta lixdii gobolba ka jira. Shirkadahan basasku kuwii ugu horreeyay ee mare bay ahaayeen. Bilahan waa kolay saxaafadda ka daawanayseen iyagoo gawaadhidoodii oo dhan mashiinadii marinaya oo test garaynaya. Intaasoo dhan wasaaraddu waxay usoo kordhisay in shilalka la yareeyo, runtii nafaha dadka la badbaadiyo, gaadiidka Somalilandna ay noqdaan gaadiid la isku halayn karo, maadaama wasaaraddu ay mas'uul ka tahay isu socodka badeecadaha iyo gaadiidka gobollada dalka. Wasaaraddu iyadu gacanta kuma fuliso sharciga, laakiin waxay soo saartaa shuruucda oo ay baarlamaanka mariso iyo siyaasadihii lagu hagayay gaadiidka. Cidda gacanta ku haysa ee ka shaqaysa wadamaristu waa ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Ciidankeenuna had iyo habeen ma fadhiistaan. Berberi iyo muxuu ahaaye Hargeysa imka inta u dhaxaysa afar meelood bay gawaadhi dhigaan ciidanku Dacarbudhuq.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxaa kale oo uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka, kuwaasi oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ku dhaliilay waxqabad la-aanta shilalka soo noqnoqdaha ee ka dhaca gudaha dalka.
Dad badan oo saxaafadda ka hadlayey oo runtii wasaaradda iyo dalkaba durayey oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan waxay leeyihiin gaadhigu maxaa gawaadhida fitiskaa loo joojiyey? Waxaynu ognahay kala xadaynta ganacsiga waa taqaanaa, wax walba hadduu tankiisii ka bato wuxuu u gudbayaa marxalad aan fiicnayn. Gawaadhida fitista ee magaalada Hargeysa jooga waxay ka badan yihiin intii magaaladu adeegaysay. Markaa soo dejinta dambe la sii wadaa waxay shaqo tiraysaa un kuwii hore ee joogay meesha. Markaa had iyo jeer Dowladdu waxay ka shaqaysaa inay balance garayso suuqa, oo wixii markuu gaadho limitkii baahida uu kafeeyo in dadka maalgashadayaasha loo jiheeyo meel kale. Runtii maalmaha kuwii ka hadlayey ee lahaa dadkaa lagu tacadiyaya, marka tallaabo la qaado ayaa waxay xisbiyada mucaaradku yidhahdaan dadkaa lagu tacadiyaya. Maalinta shildhacana waxay odhanayaan runtii muxuu ahaayey, maxaa shilkii wax looga qaban waayey? Tallaabadiina waa laga hadlayaa wasaaraddu ay runtii samaynaysay, shilkii dhacayna waa lagu cambaaraynayaa. Siyaasaddaasi waa siyaasad runtii laba wajiilayna, waa siyaasad ka soo fulaysa un xisbiye aan barnaamij siyaasiya lahayn, oo runtii kolba dowladdu waxay samayso uun daba taagan mooye, iyagu qorshe ay hayaanna ma jiro. Qorshahoodii hore ee dadka ay u soo gudbiyeenna waa kuwii ku dhacay dee lagu dooran waayey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidku waxaa kale oo uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay wararka sheegaya in jidka Ceerigaabo laga bedelay magacii hore loo odhan jiray ee Siraya Road. Cabdiqaadir Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.